Ummadda Soomaaliyeed, aabbahan waa 52 sano jir, runtii xaas ah, carruur dhalay, ori ay u joogto, gacmaha ka jajaban, islamarkaana sidan ah. Ruuxaan aad aragtaan ilmo yaroo hadda dhashay maaha, waa 52 sano jir, meeshuu rag ugu xoog badnaa, balse arrintan mucjisada ku dhacday, gacmaha ka jajaban, lugaha ka jajaban, naafaa, gaajana ay hayso. Isagoo sidana ayuu wuxuu ku seexdo, wuxuu cuno, meel uu galo, guri, gogol iyo runtii nafaqa la'yahay. Bannaankan uu ku saxaroodaa, geedkan hoostiisa ayaa hoy u ah. Waxaa muslimiinta Soomaaliyeed si naxariis nooga codsanayna aabbaha inaad soo caawisaan. Ilaahay dartii u soo caawiya, Ilaahay dartii muuqaalkan u sii faafiya, Ilaahay dartii aabbahan Soomaaliyeed oga soo danqada. Maxaad ka codsanaysaa muslimiinta Soomaaliyeed?
Inay i caawiyaan, guri ii yaalaan, masquul ii yaalaan, wax la cun isiyaan, weel isiyaan. Ilmihiiaba dhaxanta iga dhamayd xagaay haddii maad meel la kala galaayo male, gogol male, masquul male, wax la cuno male. Ilmaha caano iga raba, ilmaha wax la cuno iga raba. Xilli xunaa lagu jiraa, rafaad meeshaa ma dhaafaa. Inaan duceeyo oo muslimiinta dhammaan meelay joogto aan u duceeyo ayaad u baahan.
Yaa muslimiin, yaa Soomaaliyey, away danqashadii bini'aadanimo, away Soomaalinimadii? Aabba Soomaaliyeed markuu sidan u silacsan yahay oo xanuunka haya iyo naafanimada iyo silacan ay u dheertay gaajo, wuxuu ku seexdan uusan haysanin, gaajo u dhiman hayo. Ilaahay dartii baa idinku dhaarshay, aabbahan soo caawiya. Ilaahay dartii baa idinku dhaarshay, aabbahan u soo danqada. Ilaahay dartii baa idinku dhaarshay, aabbahan muuqaalka sii faafiya. Ilaahayow qaadirow, caadilow, casowjallow, markhaati ka ahow aabbahan inaan Soomaalida usoo bandhigay inay kasoo jawaabaanna Ilaahu adigu soo waafaji. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey, intan ka badan kama sii hadli karo runtii silaca aabbahan haysta.